Qabyaaladay Soomaalidu jecesha, laakiin qabiilku way ka gambanayaan, laakiin qabyaalad aaday u isticmaalaan. Abgaal awood qabiil oo koonfurta Soomaaliya joogta oo gaarta ah ma jirto. Waa military, waa madaxweynaha iyaga ah, madaxweyne Hirshabelle iyaga ah, taliyaha ciidanka iyaga ah. Ciidanka ugu awood badan ee maanta koonfurta Soomaaliya ka jiri kara ama qabiil hubaysan haddii la yidhahdo waa iyaga.
Maantay su-aasha la isweydiinayaahi waa Xamar yaa iskale? Dhagahaaga fur.
Macruuf waay be, Xamar cidda leh mur ku jira be, Abgaal Cismaan waay.
Mar kaleetood ayaan kuugu celinayaa, Xamar yaa iskale horta? Xamar yaa iskale?
Xamar waxaa iskale Abgaal.
Dhagahaagu hadal way maqlaan, laakiin adiga maxaad ka aaminsan tahay Xamar yaa iskale? Soo dhawaada daawadayaal. Maantay xaaladdu waxa weeyaan Xamar yaa iska leh? Ma Abgaalaa iska leh? Ma Habar Gidiraa iska leh? Ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah? Ma wada leeyihiin Abgaal iyo Habargidir? Abgaal iyo Habargidirsa horta ma wax dhulka weyn ayaa ka dhaxeeya mase wax dhulka weyn yahay ayaa ka dhexeeya? Su-aashu maantay horta halkaas ayay taagan tahay. Weliba waxaan kaa siinayaa jawaab buuxda oo aan rajaynayo in aad ku qanci doonto. Haddii aad ku qanci diiddana anigu diblad kugula shubi maayo, laakiin hadal nasteexano kuu ah, runtana sheegaayo ayaan kuu sheegayaa. Muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, sheergarey oo laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilcda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Maalmahan xaaladdu waxay taagan tahay Xamar yaa iskale? Xamar ma Abgaalaa iska leh? Ma Habargidiraa iska leh? Ma wada leeyihiin mise waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed? Abgaalaa iskale iyo Habargidiraa iska leh iyo waa wada leeyihiin, waa u soo laabanayaa. Waxaan ka jawaabayaa horta marka ugu horreyda baalansiga ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, Xamar, Banaadir. Marka ugu horreyda waa hooyadii dalka, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin ayaa jirta horta caasimaddu deegaan ayay leedahay. Marka ugu horreyda caasimaddu deegaan ayay leedahay. Dad ayaa Ilaahay ku beeray oo loo yaqaanaa sideeda. Caasimad inay tahay iyo inay Soomaaliyu wada leedahayna farqi ayaa u dhaxeeya sideeda. Horta farqi ayaa u dhexeeya. Soomaaliyana waa federaal. Federaal markii la yidhaahdana waa awood qaybsi. Awood qaybsigana qof waliba deegaan iyo matalaad iyo kursi deegaan doorasho ayay leedahay. Sidaa aawadeed dad bay deegaan doorashadoodii naqanaysaa horta, laakiin dadkaasi ma Abgaalaa, ma Habargidira, ma Hiraabaa, ma Hawiya? Waan usoo laabanayaa iyada. Weliba waxaa intaas kuu dheer oo aan dhowr mar kuu sheegay, anigu nin reer Galmudug ahaan ahay. Ha ahaatee caasimadayda maamulku waa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna marka golaheeda deegaanka loo tartamayo anigu waxba kuma lihi, umana tartamayo, haddana waa caasimaddaydii. Maxaa kallifay? Adiguba iiga jawaab. Waxaad idhihi rabtaa deegaankaagi maahanoo ma degenid. Aniguna waan ku dhahayaa horta taada qaado. Halkaa haddii aan ka soo tago, ilma Hiraabaan u soo daadegayaa, khaasatan Mudulood iyo Madarkicis, weliba Abgaal iyo Habargidir. Baashu meesha sartu ay ka quruntay horta waa taasaa. Abgaal iyo Habargidir markii kor la isugu geeyo waa Madarkicis iyo Mudulood. Madarkicis iyo Muduloodna waa Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab.
Waa laba wiil oo isku aabba ah, iskuna hooyo ah, oo ay isku dhashay Faadumo Karinla Hawiye. Waxaa da'dii weyneed ah Mudulood, waxaa ku xiga Madarkicis, waxaana yaraan ah Martiile Hiraab. Waa saddexda isla dhalatay oo isku hooyo iyo aabba ah. Waxaa hoos uga sii yaraay, laakiin aan ku hooyo ahayn oo ku aabba ah, Maxamuud Hiraab oo ay dhashay Caasha Geelka Weyn. Halkaa waxaad ka fahantay marka Martiile iyo Maxamuud xagga markaa iska dhigto, labadan maanta is haystaahi horta inay wada dhasheen, isku hooyo iyo aabba yihiin, wax dhul iyo dheefka weynna ay ka dhaxeeyaan, ayadoon la isjiijiidin oon la isdagaalin ayaa haddii Mudulood leeyahayna uu Madarkicis sii karaa, haddii Mudulood leeyahayna uu Madarkicis uga hari karaa. Horta soo aad garatay maaha, Madarkicisna Mudulood uga hari karaa. Meeshaani waa deegaan oo deegaanka ay tahay muran kama taagna, sida loo maamulo ayaana markhaati u ah. Laakiin waxaasoo dhan wax looga soo tegay ayaa jira. Qaran iyo qabyaalad, qaran iyo qabyaalad, tee baan qaadannaa ayay taagan tahay. Marka qaran baan qaadannay oo dowlad ayaan leenahayna maamusha, awood qaybsi iyo 4.5 ayaan wax ku qaybsannaa, haddana isku qoondaan nahay. Inkasta oo Soomaalidu ay tidhaahdo dhaxal goronyo dhabad baa leh, warku inuu cad yahay baan u malaynayaa. Nin walibana wixiisa waa leeyahay, ayadoon marka la isjiijiidin oon la isdagaalin. Maantay nin Habargidir ay soo dooratay oo habargidirnimo ku socda oo dowladda ka madax bannaan ee wax maamulayahay ma jiro. Nin Abgaal soo doortay ee dowladnimada ka madax bannaan ee abgaalnimo wax ku maamulayaahina ma jiro. Wixii oo dhanba dowladay isugu tageen, awood qaybsiyay isugu tageen. Meeshaan deegaanaa la kala leeyahay, sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa. Qof waliba awoodda ay magaaladan Muqdisho ku leedahay iyo xadka ay ka qaadato way taqaanaa. Inaan marka wakti isaga dhuminaa waa laga fiican yahay. Abgaal ayaan si gaar ah ula sii hadlayaa weliba. Abgaalow, magaaladan Muqdisho guddoomiyihii gobolkaad ka tahay, 7 guddoomiye degmo ayaad haddana sii leedahay. 13-ka degmo oo soo hartay ayaad ama guddoomiye ku-xigeen ku leedahay gebigood, tii aad ka weysana guddoomiye waaxeedaad ku leedahay. Hal degmo oo aad ku qadsan tahay ma jiraan. Guddoomiyihii gobolkana waa adiga, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadirna waa adiga, madaxweynihii qarankana waa adiga. Maantay buuqa iyo qaylada iyo qalalaasaha dadka ay dhibayaan oo haddii la yidhaahdo ku qabso ku qadi mayside wax laga doonayo waa adiga. Sidaa aawadeed baashu xeelad iyo xigmaday u baahan tahay, caqliyay u baahan tahay. Laba wiil oo wada dhalatay ee isku hooye iyo aabba ah ee wax dheef isku dilaayana waa magac xumo. Waxaa kaaga sii daran labada dhinacba waa laga shidayaa, labada dhinacba waa laga soo shidayaa. Oo dad baa waxay u taagan yihiin si ay Habargidir iyo Abgaal isaga wareejiyaan inay ayaga isku jebiyaan oo ay yidhaahdiin lafageel ayaga ayaa la isku jebiyaa, lafageel ayaga ayaa la isku jebiyaa, ayagoo aaminsan Soomaaliyaba inay Abgaal iyo Habargidir dowlad ka noqoladahay, inay caasimadii haystaan, in ayaga marti loo yahay ayagoon ayagu kala bixinna.
Aan dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay dhalahay. Sidaa aawadeed, war intaad dhimirkiinna soo celidaan oo dadka isku kiindiraya iska buustaan, nabadaa naas la nuuga leh nabadda soo ceshataan, dabadeeto war waa istaqaaniine baawarkiinna tirakoobta ee xalaal maalin cadaa la quustaahe 6 saac kala baxaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ah ka dhex raadinayo luufluufka ee u kala lacamlaynaya ee isku dirayana, war waxaan leeyahay iimaanka Allaha idin geliyo. Wax isku dirka ilmo Hiraab, ilmo Faadumo Madar Kicis idiin dhaamana Allaha idin siiyo. War aad iyo aada umahadsantihiin intay daawanayso muuqaalka sii sheergareeya, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.